Calaamadaha lagu garto in aad qof jeceshahay isla markaana xiriir dhab ah ka rabto, isagana saaxiib uun kuu arko way badan yihiin, balse waxaa idinkaga soo xulnay qaar ka mid ah calaamadaha muhiimka ah. Ma ku galay dareen ah in wiilka ama gabadha aad jeceshahay ay ku gelisay ama uu ku geliyey qadka saaxiibtinimada? Waxay u badan tahay inaad saxan tahay. Waxaan kula wadaagi doonaa qaar ka mid ah calaamadaha lagu garto oo ay tahay inaad ilgooni ah u yeelato. Haddaba haddii aad muuqaalka ka hesho, like saar si ay u gaaraan saaxiibo adiga oo kale ah. Ma rabo inuu keligiis kula joogo ama uu kula kulmo. Qofka aad jeceshahay uun dabeecad ka dhigto inuu soo wato hal saaxiib ama labo markaad kulmaysaan, taasi waxay noqon kartaa tilmaam wanaagsan oo muujinaysa inuusan rabin xiriir jacayl inuu kula yeesho. Marka uu qofku ku jecel yahay keligiis ayuu kuu imaan doonaa si aad labadiina keliya aad waqti badan u qaadataan. Wuxuu la xaasaabayaa ama ay la xaasaabaysaa qof kale. Isla mawduucaas, qofka aad jeceshahay haddii uu si cad oo furan dadka kale ula xaasaabayo, markaas labadiinaba ma tihiin dad isku ujeedo ah. Arrintaas ayaa weliba sax ah, gaar ahaan haddii qofkaasi kuu sheego inuu naag kale ama nin kale uu shukaansado ama uu jecel yahay. Run ahaantii, haddii uu qofku ku jecel yahay, kuma uusan fakari lahayn mana uusan ku dhihi lahayn qof ayaan jeclahay ama aan shukaansadaa. Kuma qanacsana ammaantaada. Waxay u badan tahay in qofka haddii uu kaa helo uu ku farxo kuna raaxaysto inuu maqlo waxyaabaha aad ku jeceshahay sida heblow, heblaayo, qof noocaasa ayaa tahay, waan ka helay dabeecaddaada, quruxdaada iyo wixii la mid ah. Si kastaba, ammaanta iyo faaniddu waa hab wanaagsan oo wax lagu shukaansado isla markaana lagu muujiyo dareenka rabitaanka.